Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhowaada barnaamij cusub oon ugu magac darnay Sheeko Yaable. Toddobaadka waxaynu ku soo qaadan doonaa nin inaabtidii kufsaday. Dhallinyarta qaar ka mid a ayaa caan ku noqday dhaqamo xunxun oo ay caadaysteen, hadday noqoto balwado, dil, dagaallo joogto ah. Magaalooyinka waaweyn inta badan waxaa ka dhaca dembiye aad u xunxun. Mid ka mid a dhallinyarta ficilkan liito isku habar wacan jiray ayaa habeen gurigooda aroos ka dhacay. Markii arooskii laga dareeray ayuu mid ka mid a dhallinyartii xaafadda inanka haystay, kadibna waxa uu la tegay meeshii ay isla yaqaaneen. Telefoon laysla yaqaan ayaynu u diray in loogu yimaado. Mid waliba midda kale ayuu taleefon u diray. Meeshii ayay isugu yimaadeen, waxa ayna bilaabeen kufsi ay ku bilaabeen inantii. Wiilkii xaafadda arooskoodu ka dhacay ayay la hadleen. Isagoo ordaya ayuu yimid meeshii, waxa uuna ka qayb qaatay kufsigii. Aroortii ayay inantii sheegtay wixii qabsaday. Yaalkii xaafadda ayaa lasoo wada xidhay. Wiilkii arooska xaafadoodu ka dhacay ayaa waxa uu ka mid noqday kuwii la xidhay. Wiilka xaafadda arooskoodu ahayd waxa uu la kulmay wax aanu weligii niyadda gelin. Gabadhii la kufsaday waxay noqotay inaabtidii oo aanu aqoon u lahayn. Ceeb iyo afkala qaad ayaa qabsaday. Ilaahayow na astur ayaa lagu ducaysan jiray. Walaashii ayuu kufsi wadareed kaga qayb qaatay. Adduunka ayuu ceeb iyo qoomumo uga baxay, aakhirana Ilaahay ayaa garan. Labadii reer ee walaalaha ahaa dagaal lagu hoobtay ayaa dhex maray. Reerkii farxadda iyo aroosku ka jiray waxa uu isku bedelay goob dagaal. Waayahay, toddobaadkan sheekada intaasaynu kusoo koobaynaa. Waa kakan ku xiga.